Kulankan oo isugu yimaadeen aqoon-yahano, waxgarad, culamaa udiin, salaadiin iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Somali State ee ku nool magaalada caasimadda ee Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ayay ku soo dhoweeyeen xalkii laga gaaray khilaafka u dhexeeyey madaxweynaha maamulkaasi Mustafa Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha xisbiga Axmed Shide, taa oo gaartay in ay u kala saftaan dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi laba qaybood. Aqoon-yahanada, waxgaradka iyo culamaa udiinka ka soo jeeda deegaanka Somali State ayaa isha ku hayay khilaafka u dhexeeya maamulkaasi, waxaana mar qura dhagahooda soo gaaray in xal laga gaaray khilaafka u dhexeeyey madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga, islamarkaasna uu soo fargeliyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Intaasi kadib ayay isugu yimaadeen xarunta madaxtooyada ee dalkani Koonfur Afrika ee Union Building, ayagoo baaq u diraya bulshada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaankaasi. Inta badan waxay soo dhoweeyeen oo ay ka hadleen dadkii goobtaasi ka hadlay xalkii laga gaaray dhibaatada, waxayna fariin u direen maamulka iyo madaxda deegaankaasi inay ka feejignaadaan isqabqabsiga siyaasadeed oo ay ka fikiraan aayaha mustaqbalkooda. 10kii sane ee lasoo dhaafay ayay sheegeen in dhibaatooyin dadka deegaankaasi ay la kulmi jireen, islamarkaasna 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay xaaladdu soo wanaagsanaanaysay kadib markii xilka loo dhiibay madaxweynaha iminka talada haya ee Mustafa Maxamed Cumar. Waxayna ugu baaqeen inuu dulqaad sameeyo, islamarkaasna waxyaabaha masiiriga u ah dadka deegaankaasi uusan ka gorgortamin. Dhanka kale waxay u mahadceliyeen dadka Soomaaliyeed ee qayb ka qaatay in xal laga gaaro arrintaasi, oo ay ugu horeeyaan salaadiinta iyo cuqaasha deegaankaasi oo kulamo badan lahaa inta khilaafka jiray. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii goobta ka hadlay, waxayna soo dhoweynayaan xalkii laga gaaray khilaafka u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Somali State iyo guddoomiyaha xisbiga Mudane Axmed Shide. Hadalladoodii waxaa ka mid ah:
Marka koowaad, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Uma waxaan u mahad celinayaa akhyaarta iyo odayaasha iyo waxgaradka Somali State ee isugu yimid shirkan jaraa'id. Saxaafadda sidoo kale waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay laba hadal baan rabaa inaan jeediyo oo keliya. Awalan waxaan leeyahay, waxaan soo dhoweyneynaa suluxii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ku gaadheen caasimadda Etoobiya Addis Ababa iyo wadahadalladii kolley ku dhex maray. Waxaan rajaynaynaa inay khayr badan noqdaan. Waxaa kaloon leeyahay isku dayga iyo shidawadayaasha iyo kuwa sharwadayaasha ah ee doonaya inay shacabka u hoosaasiyaan wax badan. Waxaan aaminsannahay maanta in wax badan la arko, laakiin caqligaa shaqayn lahaa haddii ay wax garanayaan. Waxaan odhanayaa kuwaas caqligiinnu ha shaqeeyo. Toobadu waa furanta. Ilaahi subxana wa tacaala ummadda hadday dembaabaan toobadu u furay inay toobad keenaan. Inaad dadkiinni u toobad keentaan, Ilaahayna u toobad keentaan, dadkiinnina aad cafis weydiisaan baan idinkeeda kula dardaarmayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, go'aamada aad qaadateed mar walba aad ku taagan tahay waa mid ay dadkaagu kugu taageersan yihiin, mana aha mid ay adig keliya kugu jecel yihiin, waa mid qadiyadeed weeye. Inaad halkaa kaga sii wadaan adiga kugu mahadnaqaynaa. Waafajintana Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala.
Shacabkan gobolkaa degan ee Soomaalidii weligood iyo allahood xisbigan jiriya ku ka horreeyay midna mid ay khiyaarkooda ku doorteen ma jiro. Dowladdii 20 iyo dhowrka sane ee Tigreeguna bahdilin bay ku haysay. Haddii Ilaahay ina dhaafiye Tigreegii, waxaan u baahannahay baanu ka hadlaynaa. Waxaynu u baahannahay waxaa weeye marka ugu horreeya inaynu midnimo la imaano oon khilaafka ka fogaano. Maxaa yeelay ummaddii Ilaahay waxaa inaga reebay jahli iyo faqri. Waxaan kaga hadhi aan kaga kaban karno oon ummadda ku gaari karnana waxaa jira inaynu marka hore innagu isku duubnaano. Markaan isku duubnaano waxaanu samaynaynaa, waxaan ka badbaadaynaa horta inaynu innagu kala cararno. Qodobka labaad ee aan ku guulaysanayno waxaa weeye inaan dhaqaale ahaanna aan u dhisanno, aqoon ahaanna aan u dhisanno. Markaan dhaqaalo iyo aqoon helno iyo midnimo, waxaan awoodi doonnaa inaan u talinno Etoobiya ama aan ka tashano. Waxaan idinkula talinaynaa, waad cilmi yartihiin oo waad xoolo yartihiin oo waad xeelad yartihiin oo waad xigaal yartihiin. Dad fara badanoo 100 milyanana waydin hayaan oo waxba Ilaahay isugu kiin daray. Arrintaas waxaad kaga badbaadi kartaan midnimo. Wiilasha yaryar ee civil servicekii ka soo baxay ee Tigreegu tababarteen ee u kala dhuumanaya, Soomaali baan la yidhaahdaa, dad isla weyn baan ahaan jiray, dabdhaqamaynaan lahaan jirin. Soo noqda, soo noqda, idinkaa ka dhis iyo sharaf badan, shacabkiinni baa idin ogol.
Khilaafkii baan iska daynay, kuwii dembiyada qabay baan cafinay. Annagoo hadda South Africa kala hadlayna, 300 oo sano caddaan baa haystay, dembiyay galeen caalami ahoo aan haddii laydiin sheego Suweyta raggii ardayda ku leeyay 600 way joogaan ilaa iyo maanta. Waddanka South Africa lagagama xisaabtamay. Waxaa la ilaalinayaana maslaxada caamka ah weeye. Hal ruux ahoo loo qabtay midab kala sooci ka jiri jireen ogeydeen ee khasiiska ahaa ee bashariyadda meel ku lahayn iyo maxal wax loo qabtay ma jiro. Kii oo kalean qaadanay sanadkii hore markii Cabdiile Ilaahayna dhaafiyey, waxaan qaadanay jabhaddii dagaalamaysay baa waxay qaadatay in la iscafiyo. Waxay ku tidhi Tigreegu waxay inoo qooleen shirqool, waxay doonayeen intaan joogno inaynu isdilno, markii dambe aan kala tagno inaan kala aarsanno. Mar haddaan tii hore ku dhacnaynu isdilnay, tii dambe kala aarsiga ahayd aynu aan ka baxsanno, aan iscafino. Waa la iscafiyey, dembiilayaashii baa ku qancila, war ku qanca, waan idin cafinay.
Runtii waxaan leeyahay horta hawshan markay dhacaysay ra'iisul wasaaraha dalku bannaanku ku maqnaa. Arrintii deeqbiyaasha caalamka ee ka dhacaysay Switzerland buu ku maqnaa. Waxa weeyaan waxaasoo dhanna way soo fashilantay. Barnaamijkaasoo dhanna waxaa barnaamij ra'iisul wasaaruhu intuu maqan yahay ka gaadhsiisaba ahayd. Ra'iisul wasaaruhu hawshan beri buu ka yahay, waxba kamuuna ogeyn. Hadduu wax ka ogaana dee qorshihiisi ciidanna u haystay, dowladna u haystay, wayna arbushi karayay. Marka arrintaas ra'iisul wasaaruhu beri buu ka yahay iyo tiim hoose oo qolyahan Oromada ka tirsan ayaa hawshan watay, dowladdana rabay inay ku fashiliyaan, wayna ku fashilmeen. Waxyaalaha kale halkan raba inaan dadka uga sheego waxaa ka mid ah shirkii Switzerland ka dhacay ee deeqbixiyaasha caalamka oo dowladda Etoobiya kaga qayb gelaysay. Deeqda beesha caalamka ee Etoobiya siinaysa 5ta sane ee soo socda waxaa la isla qaatay 58% inuu deegaanka Soomaalida iska leeyahay, oo layskuna raacay sagaalka dowlad deegaan ee dalka Etoobiya ka kooban yahay iyo labada maamul magaalo ee Dirdhab iyo Addis Ababa. Gobolka Etoobiya ugu nabdoon saacadda la joogo ee beesha caalamku maalgashan karto inuu yahay deegaanka Soomaalida. Bilaashna laynagu maalgashanayo, hantidooda bilaash inaguma siinayaan. Dee adar khayraad baynu leenahay, ninkii wax haystaa wax loogu daraa. Xoolaha noole Etoobiya ku xisaabtamaysa annagaa iskale, shidaalka Etoobiya caalamka ugu xisaabtamaysa annagaa iskale. Marka waxa weeyaan wixii noolba wax loogu daraa. Aynu ilaashana midnimadeena iyo muwaaqifadeena iyo wadajirkeenna, muwaqirkeenna siyaasiga ah iyo kolba ciddii talada inoo haysa intay dariiq sax ay nagu hagaysana aynu ku daba faylan leeyahay.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad u taageersanahay isbeddelka guud ee ka dhacay waddanka Etoobiya. Gaar ahaan waxaan soo dhoweynayaa nidaamka aadka iyo aadka u qiimaha badan ee mustaqbaleed ee ku salaysan deegaanka Soomaalida. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan aad u jeclahay inuu in badan noo sii hayo xilka Mustafe Maxamuud Cumar. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa dhammaantanno dadka ka soo jeeda deegaankaas nabaddan iyo xasilloonida ka jirta deegaanka. Waxaan kaloo aad u cambaaraynayaa dhibaatooyinkan iyo dadkan hadda kicinaya dadka nidaamkooda siyaasadeed iyo noloshooda hadda ka bilaabaya underground. Aad kuma farxi doono mana jeclaan doono dadkan nagu argagax gelinaya hadda, dadaan ognahay mustaqbalka ay ka leeyihiin deegaanka iyo dadkooda sharafta ay ka leeyihiin, oo ahaa kuwii shalay caqabadihii aa lagu tilmaamay qiyaamaha adduunka la soo maray, hadda inay mar labaadna lagu cabsiyo, la yidhahdo hebel baa Addis Ababa laga soo wadaa iyo hebel baa laga soo wadaa Jarmalka laga soo kaxaynaya oo xisbigii hore ahaa oo talada lagu soo celinaya. Waxaana lagu cabsigeliya ma doonayo. Is-afgaradkan guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka maaliyadda ee federaalka, wax badan baan ognahay sidii uu sheegay Cabdifataax Saadiqi. Ma doonayna inaanu hadda ku dabaqaadno wax badan oo aan qarinayno, laakiin haddii uu naga codsado inaanu si fiican ififaaladiisa iyo waxa uu ku salaysnaa iyo waxa uu soo qabtay haddii uu doonayo inaanu u caddayno, wuxuu sii socon doonaa waxyaabahan hadda laga soo sheegaya baldambiyeedka. Haddii uu ka tanaasulana, dee cidda uu xilka u hayo waa deegaankiisa. Waxaan leeyahay dhammaan deegaanka dadka ku nool in ay gacanta isqabsadaan, in ay kaga faa'iidaystaan isbeddelka nabadeed, isbeddelka inay kaga faa'iidaystaan nabadgelyo iyo isku xidhnaansho. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa isbeddelka, waadna mahadsantihiin dhammaantiin.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda aad iyo aad maaragtay mar kasta ka qayb qaata xaaladda maaragtay ka jirta ee soo cusboonaatay dadka ummadda Soomaaliyeed oo ah dhagaha keliya maanta hadla. Waxaa kale oo mataqaanaa aad iyo aad maaragtay aan maaragtay ugu mahadcelinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacda waxaan u mahadcelinayaa odayaasha iyo cuqaashii ka hadashay dhibaatadii mataqaana maaragtay maalinta dhaweyd ee qalaalasihii dhacay ee la doonayay in dowladda deegaanka Soomaalida mataqaana maaragtay lagu waxyeeleeyo. Waxaan aad kale oo maaragtay aan ugu mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo safar kaga maqnaa dalka oo dhibaatada dhacday aan meesha aan joogin, oo isaguna mataqaanaa si fiican oo maaragtay mas-uulnimo ku jirto oo maaragtay khadkii aan ka gudubnay ee dadka Guud ahaan dadka Itoobiyaanka ay maaragtay haysatay dhibaatadii qaybtii ee caqabadda iyo dhibka ku ahaa, maaragtay aad mooddo inuu si fiican ula dabaalanayo ummadda maaragtay Etoobiya, uu u horseedayo horumar fiican. Waxaa kaloo mahad celinayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ah maaragtay qof aan aad iyo aad dadka Soomaaliyeed isku halayn karaan waqtiga lagu jiro. Waa aqoon-yahan maaragtay da'yar ood moodo inuu mataqaanaa layd ama maaragtay nuur Ilaahay subxana wa taala usoo diray dadkan. Madaxweynuhu mataqaana maaragtay waxaan aad ugu hambalyaynaynaa tallaabada fiican uu qaaday ee ah geesinimada iyo taariikhda maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee ku soo kordhay Geeska Afrika. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, ku garab taagannahay, waanu kula dhimanaa meel kasta oo joogto. Taariikhda adduunka inta noolaya wax yar taariikhda wax xusta. Waxa weeyaan Cabdi Maxamed Cumar baa kaa horreeyey, 10 sano u haystay, wixii gobolka ka sameeyey waa la ogaa. Isagu maanta uu ka xidhan yahay, taariikhdii iyo wuxuu sameeyey raadkiisii maanta laakiin way taallaa, oo waxa weeye markasta taariikhdu ma dhammaato. Waxaad mudane mataqaana madaxweyne aad ku sifaysan tahay sumad fiican oo ummadda Soomaaliyeed usoo kordhay. Waanu kugu taageersannahay isbeddelkii fiican aad maarata aad keentay, aad baanu kugu taageersannahay. Waxaa kale oo maarata aan la hadlayaa Mudane Axmed Shide oo ah mataqaana maarata guddoomiyaha xisbiga. Mudane Axmed Shide, mataqaana waan marka hore wiilkanagii baa tahay, waxaad naga mudan tahay inaad maarata aan kuu bogaadino si walaaltinimo ku jirto, inaan maarata kula caraabtana ama aan ku cayna nagula lihid, walaalkana nahay. Laakiin qofka bini aadamku qaldami karaa. Waad qaldantay, Axmed Shidow. Waxaad ku qaldantay wixii shalay ka dhacay gobolkan, waad ogeyd, qayb baad ka tahay, welibana mas-uuliyad weyn baa kusii saaran oo waxaad dadkan u madashaa dowladda federaalka aad u madashaa, oo wasiir baa tahay, dowladda federaalka aad ku madashaa. Kursiga aad ku fadhido mid Axmed Shidow aad lagu xushay personal maaha, waxaad lagu xushay dadka Soomaaliyeed inaad u madasho, inaad u dhaqanto si mas-uulnimad ku jirto ood xushmad ku jirto ood mataqaana mar kasta ay kaa midnaan dadka yaa fiican. Waxaanu leenahay guddoomiye, maaragtay wasiir, waxaad gashay waxaa wax saxa ma ahayn, haddana ka tanaasul. Aad iyo aad waxaan maaragtay u bogaadinaya ummadda maaragtay Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka oo si fiican oo taariikhiya muujisay. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantihiin. Marka koowaad Ilahi baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka xigtana bahda saxaafadda aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somali State. Waxaan taageersannahay oo aan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa shirkii jaraa'id qodobadii ka soo baxay ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa hogaaminta deegaanka laguna dhexaadiyey, iyadoo mar kasta ay fiican tahay inuu aqligeenu shaqeeyo oo mar kasta uu khilaaf jiro lagu dhammeeyo wax wada hadala. Taasi aad iyo aad baan u waafaqsannahay, yaanu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa oo aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa kooxda Addis Ababa isku urursatay ee Soomaalida ah ee deegaanka u dhalatay ee isku sheegaysa inay aqoon-yahanin yihiin, ee madax gaabnida ah, ee ummadda doonaya inay shalay waxay ay ka soo gudbeen ku celiyaan. Waxba hadda macno ma laha inaanu waanu wada naqaanaa inaanu halkan ka magac dhowno. Waxaanu uga digaynaa waddadaanu wada dhalannay in ay ka tanaasulaan arrinta ayadaa, oo mar kasta oo ummaddaas ay u soo baxaan ifafaalo inay haddana god madow ku soo ridaan yay doonayaan. Nimanka ayagaa baaq baan u diraynaa, digniin baan u diraynaa. Waxaanu leenahay, walaalayaal, iska daaya Addisabadan aad ka maleegaysaan xadhkaha xaasidnimada iska daaya. Haddii ay wax idinka qaldan yihiin ama ay dhammaanteen wax idinka wada qaldan yihiin, xukuumad baynu leenahay, waa in aad tagtaan Jigjiga oo ciddii aqoon-yahana gobolka u socda oo loo baahan yahay taladeeda ay Jigjiga ka dhibato. Maahan Addis Ababa inaad u kala dhumataan saraakiisha dowladda federaalka, maahan ilaa luusha ku bixisaan wixii shalay laga soo gudbay iyo nimankii dambiilayaasha shalay shacabka si loo galay ee iscafiskii inaad haddana ummadda dib u soo celisaan ma doonayno. Waxaanu rabnaa inaad arrintaa iyadaa ka tanaasusaan. Waxaan kaloon aad iyo aad aan u bogaadinayaa oon ugu mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan Somali State, sidii wanaagsanayd ay uga dhidhiyeen, ay u garisaageen madaxweynaha aqoon-yahanka idaada yar. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada. Waxaan leenahay wax kasta iyo cid kasta oo fikir haysta iyo wax kasta oo khaldan innaga dhexdeena xalisanayna. Waxaan mar labaad uga digayaa iyo mar saddexaadba nimanka Addis Ababa jooga ee hoteelada iska jiifa, ee qaar qurbaha ka yimaadeen, qaarra ay meesha ay iska fadhiyaan, ee ummadda isku diraysa ee aanu wada ognahay. Waxaanu idin leenahay meesha ma ahaan meesha nologama taliya, meel baa nologa taliyaa. Ummaddaad wax xusuusan Jijiga taga. Aad baan idiin salaamaya baha saxaafadda mar labaad iyo mar saddexaad.